Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Maxamed Saleebaan Weyne oo Ariel TV kula hadlay hoteelka Bacaade ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu yidhi:
Waddanku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Way iska jiraan qardoofooyin yaryar oo ka dhashay doorashooyinkii dalka ka dhacay, laakiin waxaas waxaynu ka soo gudubnay weeye. Waddankuna majare hagaagsan buu maanta uu marayaa. Mahaddaana Ilaah baa leh. Dadkeennuna waa dad og wixii uu soo maray iyo halka ay higsanayaan iyo halkay ku socdaan. Ummaddaasi ilama aha maanta wax aynu sheegno aynu ahno waxaasaa jira aan garan maayo. Waxaase aan filayaa in dadku uu guntayo horumar iyo in halkaa laga dhaqaaqo iyo dalka oo la nabadeeyo, xuduudaheenna oo la difaaco, dowladda oo barnaamijyo iyo brograamyo cusub iyo wax magaranaysaa waxqabad iyo dhismo iyo ku hawlan. Arrimahaasaa imika jira. Marka dalku aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Waxa uu Maxamed Saleebaan Weyne, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, uu sheegay isla markaasina uu bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku tegey waddanka Imaaraadka ee uu kaga soo laabtay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay u qorshaysnayd hadda maaha ee 35 sano ka hor ay u qorshaysnayd sidii uu ummadda tan ugu shaqayn lahaa, maantana majaraha dalka haya. Arrintii uu aynu ku arkaynay wiigii hore, haddii matalan bishan oo keliya aynu dib u yaro noqonno, arrintii shaqaalaynta dhallinyarada, barnaamijkii laga furay Darar Weyne, waxay ahayd mid dadka aad iyo aad iyo aad u raalligelisay oo loo riyaaqay oo himilo iyo magaranaysa dadku inuu ku socdo meel wanaagsan tustay, muujisayna ballanqaadkii uu madaxweynuhu doorashadiisii markuu gelayey uu ballan qaaday. Waxaa ku xigay socdaalkii Imaaraadka. Madaxweynuhu si aan midmadow lahaynbu wuxuu u qiray in uu wixii dibudhac ee socdaalkii hore iyo brogramkii lagu talagalay iyo wixii la kala saxeexday haddii ay dibudhac ku yimaadeen inay mid xaggeena ka timi ahayd. Madaxweynuhu wuu qiray, iminkana laga daba tegay oo la saxayo. Markii uu jaaliyadda reer Imaaraadka la hadlayeyna madaxweynuhu wuxuu taataabtay arrimo fara badan fara badan fara badan oo yididiilo iyo haddii Alla ku ruheeyey wanaag ku muuqdo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu ka dhabaynaya, waan hubaa, Ilaah baa la hubaaya inuu ka dhabaynayo. Marka socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal guul ku soo dhammaaday. Waxaa inagu cusbaa oo dadka ku cusbaa maqalkiisu in uu shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayeen lagu qabanayo Akra, waddanka Ghana. Taasina waxay noqotay farxad, iyadoo ay muuqato ifafaaluhu in aanay nimankaasi diyaar niman hadal magaranaysaa inaanu la gallo aan diyaar u ahayn in ay muuqato. Hase ahaatee madaxweynuhu waa kii inoo sharaxay inta jeer magaranaysa haddii arrintaa laga wada hadlay iyo sida loo magaranaysaa meel loo dhigay iyo sida ay magaranaysaa nimankaasi uga warwareegeen, intaasna wuu inoo sheegay. Socdaalkaasi socdaal barakaysan buu ahaa, guul buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ay wixii madaxweynuhu halkaa ka soo qabtay ay midho dhalaan. Anoo huba, Ilaah baa la hubaaye, in aanu halkaa kaga hadhaynin ee uu ka daba tegayo oo wixii qabsoomayaaba ay qabsoomayaan, waddankanana uu majarihii horumarka uu cagta saaray, iminkana uu muddo ku socday, ee ay arrintaasina ay tahay arrin yadidiilo iyo himiladii dadka oo haddii Alla ku reeyo madaxweynuhu ku howlgalay ay tahay.
Ugu dambayntii wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland Maxamed Saleebaan Weyne ayaa baaq u diray shacabka kala duwan ee Somaliland, isagoo ugu baaqay in muxaafad iyo mucaaradba meel looga soo wada jeesto wadajirka iyo nabadgelyada waddanka.
Shacabka guud ahaan waxaan ugu baqayaa nin Carbeed oo Abulqaasim Ashaabi la odhan jiray baa shicir tiriyo, wuxuu yidhi: yajmacunaa idaa ikhtalafa albilaadu bayaanun khayra mukhtalifin wanatqu. War haddii aynu haddii xusbiyadu talada waa la isku qabtaa, haddii Alla ku reeyo waa laga wada hadlaa, laakiinse waddankan iyo dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa waynu ku heshiis baynu ku nahay. Waxa ay laysku khilaafsan yahay waxa ka badan oo ka badan oo ka badan waxa aynu isla waafaqsannahay. Marka waxaan odhan lahaa xusbiyada mucaaradka ahi, mucaaradadeenu ha ahaato mucaaradad saliima oo wixii dhaliila ah sheegaysa, laakiinse aanay mid hirdan iyo haddii kuna iska hor imaad iyo waxaasi aanay meesha iman, oo aan la ilaawin wixii dalkan iyo ummaddan qabsaday iyo halka uu ku socdo inaan la ilaawin oo maskaxda taa lagu hayo. Hoggaanka dalka maanta hayaana waa raggii Aad ogeedeen halka ay ka soo qaadeen talada dalkan, in la taageero oo haddii Alla ku royo la isbarbar taago oo la garab galo oo aan la xagaldaacin ayaan u baahnaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Hargeysa.